Barakaatu. Bacda salaan, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mahad dhammaanteed Rabbi baynu u celinaynaa, maadaama aynu dad islaama nahay. Jamac kastoo aynu isugu nimaadnana waajib ay tahay inaynu Ilaahay digrigiisa iyo xasuusnaano. Waxaynu beddelkeeda weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo ballaadhiyo nimcooyinka iyo barwaaqooyinka aynu haysano iyo wanaagyada faraha badan leh. Intaa shukrinaqa markaan ka gudbo, maanta oo ay bishu 25 tahay, bishii labaad, waxaynu halkan isugu nimi kulan muhiima oo dhinacyo badan taabanaya. Kulankaa waxaynala jooga marka hore oo runtii inoogu yimi shaqo guddoomiye xafiiska imtixaanada Daawud Axmed Faarax, oo runtii isaguna u socday howlaha ka soconaya xafiiska imtixaanada iyo waxbarashada. Waxaa kaloo isaguna inoo furi doona oo barnaamijkii labaad oo ah tartankii aynu dooneynay maalmahaba diyaarinaynay, isaguna inala jooga badhasaabkii gobolka, oo isaguna si dhow noola shaqeeya runtii howlaha adag ee ay waxbarashadu runtii ku soconaysa ama caqabadaha, oon muddadii yareedii uu iminka gobolka joogayna wax badanna la qabtay runtii. Haddaan yar iftiimiyo kulankeenanu qodobada muhiimka ah, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, wuxuu inoo siday Daawud documentkii ama foomamkii ardayda laga buuxin jiray xilligan oo kale marka la gelayo imtixaanka shahaadiga ah. Ardayda sanadkan, sanad dugsiyeedkan u fadhiisanaysa 24-25 u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah, fasalada afraad iyo fasalada sideedaad, foomamkii aynu ka buuxin jirnay buu runtii inoo siday. Kuwii maanta waa la qaybinayay, kolley maamulayaasha badankoodu halkan way ka qaateen, kaasoo la doonaya muddo kooban in lagu soo buuxiyo. Waxaa kaloo uu daaran yahay kulankeenanu inaynu isna daah furno ama xadhigga ka jarno ama aynu maanta ku ducayno wareeggii labaad. Wareeg hore hore aynuu qabanay, dugsiyada sare aanuu qabanay, tartan aqooneed kor loogu qaadayo ardayda dadaalkooda iyo kartidooda iyo aqoontooda kor loogu qaadayo. Wareeggaa hore waa ogeydeen, halkan aynu ku qabanay, fasalada afraad baynu tartan siinay. 20 dugsi sare oo magaalada ku yaal ayaynu tartan siinay. Si wanaagsan oo qiimalabu inoogu dhacay. Waxaa ka soo baxayna faa'iido fara badan oo goobtiina ka muuqatay, maamulkuna uu dareemay, annaguna aanu dareennay, ayaa ka soo baxay tartankii hore. Waxaa inoo qorshaysnaa afar tartan, labo secondary-ga iyo labo primary-ga. Marka maanta waxaynu u fadhinaa tartankii labaad ee dugsiyada dhexe, gaar ahaan ardayda fasalada sideedaad inaynu tartan siino iyagana. Laba ujeedo muhiima ayaa halkaa ku jira oo runtii sidii aynu shirarkii horena kaga wada hadalnay. Waa kow, inaynu ardayda xiisegelin u samayno inay aqoon ku tartamaan. Bini aadamku kolley tartan buu ku jiraa oo waxaa ku jirta qariisad ama kartid mar kasta ku riixaysa inuu cid la tartamo. Marka waxaynu uga jeednaa inay caruurtu ku ardaydu ku tartamaan aqoon ku tartamaan. Qodobka labaad ee aynu ka leenahay ama ujeeddada labaad aynu ka leenahay waxa weeye, maadadaha ay ku tartamayaan ma aha qaar aanu bakhtiyaa nasiib u tuurnay, mana aha qaar aanu anagu maskaxdayada intaanu fakerray nidhi kuwa aan ku tartan siino. Waxaan ka soo xullay sidii tartankii horeba aynu qaadanay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkii hore 23-24 natiijooyinkiisii ayaan waxaan ku samaynay wax loo yaqaano lafagur ama analysis baan ku samaynay. Natiijooyinka waxaa noo soo baxay maadada gobolka oo dhami ka hooseeyo. Ka hadli maayo hal arday, ka hadli maayo hal dugsi, laakiin grade average gobolka oo dhana waxaa noo soo baxay maadada ay ugu hooseeyaan, ta ku xigta iyo tay ugu wanaagsan yihiin. Waxaan qaadanay markaa maadadihii ay ugu hooseeyeen inay maantana ku tartamaan si ay kor usoo kacaan maadadahaas. Marka ujeedooyinkaynu ka lena waxa weeyaan sanadka dambe inay isbedesho maadadii sanadka hore uu ka hooseeyey gobolku, inay isbedesho oo tartankan uu wax ka bedelo ayaynu uga jeednaa. Waxaynu kaloo uga jeednaa in ardayda wax akhriskeeda iyo dadaalkeedu uu kor u kaco. Labadaa ujeeddo ayaynu ka leenahay. Waxaana inoo furi doona madaxda xafiiskan aynu fadhino laftiisa oo howlaha uu Daawud u socdaa. Xafiiskan waxaa loogu talagalay gobollada bari, maadaama gobolkeena uu marka koowaad yahay caasimadii labaad ee dalka, maadaama uu gobolladii bari oo dhan uu yahay, maxaan ku dhahdaa, base, in dowladnimadii qayb ka mid ee caasimadda ku xidhnayd ama xafiiska imtixaanada qaranka loo doonan jiray, adeegii gobollada bari ay u raadsan lahaayeen inuu bixiyo xafiiskan oo qayb ka ahaa isaguna safarkiisa, in wixii dhiman ee adeega ka dhiman aan dhammaystirno haddii Alla yidhaahdo. Marka waxaan iyadana halkan uga faa'iidaysanaynaa in gobollada barina ay halkan wixii adeeg ay xafiiska imtixaanada qaranka u doonan jireen. Labada faa'iide ee ugu waaweyn ee ku jiraan waxay xafiiska laftiisa oo ay culays ku ahayd dalka oo dhan in halkaa Hawshii laga maamulo iyo dadkii goboladan bari oo inta ay u jiraan aynu garanayno iyo safarka inay iyana ka fududaato oy halkan ka qaataan haddii aan la yidhaha. Waxaana tusaale oo ah dee foomamkiiba imika halkana loogu rogay, wixii ay uga baahdaan macluumaadana halkana runtii ay ka qaadan doonaan. Waxaan markaa kolley jecelahay inaynu fariintayda ugu dambeyseen maamulayaasha uga faa'iidaysanaya waxa weeye, shalayna waanu ka hadalnay, waxaa inagu soo noqnoqda xilligan oo kale, waxaa jirta arrin inagu soo noqnoqoto runtii oo weli xalkeeda aynaan waxba iska bedelin dhibaatadeeda. Waxaa ka mid ah foomamka marka la buuxinayo, magacyada lagu buuxinayo qaladaad badan baa raaca. Horena waynu uga wada hadalnay qaladaadka. Waxaynu maanta idinku adkeynaya bal in aad iyo aad culays loo saaro marka foomkaa la buuxinayo oo ilmaha magacan loogu buuxinaya magaciisii saxdaa uu yahay. Hablahoo kale dhibaataa ka soo noqoto, laba magac bay inta badan leeyihin. Marka hadhow bay haddana ku odhanaysaa mid kalaa kaasaa ayaa si iigu qoran, maxaan ku dhaha, ID-gii iigu qoran, kaasaa waxaa iigu qoran. Dukumadkeeda personal documentka qofku leeyahay wuxuu magaca ugu qoran foomka aan ugu buuxino, oo yaanay hadhowto markuu imtixaanka galo magac kale oo uu ka cabanaya aanay jirin. Tartanka haddaan isdul taago, waa ka halkaa ka muuqda wareeggii iyo jadwalkiisii. Waxa ay noqdeen dhowr iyo 40 iskuul baa ka qayb gelaya oo magaalada gudaheeda ah. Privateka iyo publicu labaduba runtii way ka qayb gelayaan. Publicu wuxuu noqday saddex group, privatekuna wuxuu noqday toddoba group. Maadadaha ay ku tartamayaan ee ay ugu hooseeyeenna waxa weeyaan Soomaaliga, tarbiyadda iyo xisaabta. Saddexdaa maado ayaa lagu tartamayaa. Privateku dee Ingiriisi bay ku baxdaa xisaabtu, marka wareeggaa hore iyaguna xisaabta Ingiriisi bay ku gelayaan, kuwa public ahina Soomaaligii bay ku gelayaan. Wareegga labaad marka 10-kaa group walba waxaa ka soo baxaya labaa ka soo baxaya, laba ayaa ka soo baxaya. Waxaan u qaybinay markaa haddana wareegga labaad afartaa group oo publicgina weli hal group uu noqday, privatekina saddexdaa group ayuu noqday. Afartaa groupna min labaa ka soo baxaya. Wareegga saddexaad markaa sideeddaasaa isugu imanaya, sideeddaana afar baa ka soo baxaya. Afartaasaynu one iyo two iyo three iyo four u kala saarayna. Markaa halkaasaynu deedna jaa'isadihii iyo abaalmarinadii aynu ku guddoonsiinayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aada ugaga mahad celinayaa guddidii berigii hore nala shaqaynaysay iyo maamulayaashii berigii hore si wanaagsan noola shaqeeyey ee arrintanu ay hirgasho door badan ku lahaa. Maantana waxaan jecel lahay in maamuluhu uu ardayda soo diyaariyo. Akhlaaqda ardayda waa qiimeyneynaa. Akhlaaqiyaadka ardaydaad soo dirto waxay akhlaaqdoodu saameyn ku yeelanaysaa dhibcaha aad keeni doonto. Marka arday akhlaaq leh oo aada la soo dardaarantay, maamulaha ama maamule ku-xigeenkuna uu runtii soo raacay ayaan doonaynaa. Baktiyaa nasiib baa markaa guruubadaa la isugu aadaadayaa. Markay madaxdu inoo furaan halkan miiska baynu bakhtiyaa nasiibka maanta ku furaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan inoo rajaynayaa guul weyn baan inoo rajaynayaa. Waa ogeydeen sanadkii hore imtixaankii shahaadiga ahaa waxoogay buluq buluqdaa inagu dhacay. Daawud oo intii miyaan u sheegay? Daawud baa hoosta igala ballamay oo wuxuu yidhi berigii hore idinkaa bilaabay dagaalkaa, idinkaa bilaabay, waar maantana bahasha wanaaggeeda qaato, wanaaggii bilaaba buu yidhi maantana. Waayo markii ay halkan buluqbuluqda ka dhacday ayuuba xaggaan leeyahay, waar anaba waa iska celinay, dee idina iska celiya. Wuxuu maalintaasi ana isku hay rogtay buu yidhi. Markaa wuxu war bal halkana imika wixii ka dambeeya waa in halkan laga shidaal qaataa, bal wanaaggeedana haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan inagula dardaarmayaa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo taariikhdaa hore ee dhacday wixii inaga inoo gaar ahaa ma wada qaadanayno, sidaa uma wada qaadanayno. Wixii dalka ka dhacay waa la wada lahaa, laakiin wixii inaga inoo gaar ahaa inaynu sanadkan inaguna haddii aan la yidhaahdo guntiga dhiisha iskaga dhigno, sidaynu u bedeli lahayn, u diyaar garoobi lahayn. Foonfoorada oo kale diyaar garow badan baan samaynay, maamulayaasha khayr Allah siiyo, wacyigelin badan baan samaynay, iskuullado dhan waan maray. Waxaan jecel lahay inay runtii wax iska bedelaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.